Dhacay waa dhaceen. Beej cusub baynu samaysanaynaa, waynu wada noolaanaynaa. Nabad deegaanka laga soo qaado, nabad ha laga soo sameeyo. Taas weeyaan gobonimadu. Maantana waxaa la ogaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed ila miidiyan ku wada jirnaaye, reerka ugu gunsan, ugu caqliga xun, haddii reesha Isxaaq la yidhaahdo ee dadka la saarayo nimanka Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abukor, ayaa dadka marka kama dhaadhici kartaan ummaddii.
Sax.
Dee maanta qolal yarar kuma jirno, live adduunkii waa wada arkaya.
Waa run.
Marka Habar Jeclaanu nahay, gidaar baanu nahay, Somaliland baanu taageen gidaarkaga warxba anaaniga hana ilaalinay, soo daa bal waxaad naga ilaalinaysid noo soo daa, hana qabsadeen adeeg.
Sax.
Marka waxa weeye, war idinku istifaaca oo istifaaca waa maxay? Nolosha qaata, nabadgelyada qaata. Nabadgelyada nin walba dan bay u tahay. Laakiin Muuse Abukor miyuu qaadan karaa? Waa maya. Choice miyaad leedihiin? Maya. Amarka idinku miyuu idinka soo baxaa? Maya. Go-aanka idinku miyaad leedihiin? Maya. Waxa weeyaan waa in lala hadlaa dadkan dadkii xukumayay. Anigu waxaan leeyahay dadkan dad maaha degaankooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadnimo iyo jaarkooda ilaalinaye, waa dad lagu shaqayste. Warniyo dadkan dad baa ku shaqaystay. Dadkii aan ha la fahmo oo ha loo tago oo ha la yidhahdo waryaarahe, war dadka masaakiinta Ilaahay ka yaabo oo dadka xagelada idinku wixiina waa idin magaaxidiina waa idiin shidan tahay, magaaxidiina waa idiin shidan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Siciid, waxaan leeyahay ninkaas Suldaan Siciid iyo Kujare iyo wixii daba socdaba, weliba gaar ahaan ninkaa Suldaan Siciid, waxaan leeyahay reerkaagii baad club house siisatay, reerkaagii baad mukhbaarad siisatay, reerkaa adigoo cimrigaa jira oo cibrihii iyo garhkii iyo buskuntiiba ay ku caddaadeen, haddama fahantay, oo meel Madoobe aanu jirin, yaa aakhira moog baa tahay, nin aan diin garanayn baa tahay. Ninkii ku naseexa ku ahaa ee gacantaada midig ahaa ee lagu soo fadhiisinayey ee Gobor Buurmadowna, yani dee waxba kama qaadayso. Boqor Buurmadow waxa weeyaan waa kaa gobonimada iyo sharafta ku nool. Waxa weeye waa ku maaragtay runtii waxa weeye wax lagu qoslay isagoo wuxuu samaynaya. Haddii aad nin tahay oo oday tahay oo dee waa wuxuu yidhi anigu go-aankaygii bartii kama soo noqo. Well done, waa fiican tahay, nin xun ma tihid. Soo raac qoriga, soo tuur qoriga, gala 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 gala, war gala, war qabta, war dila, war halkaa ka soo bax. Sidaasaa lagaa rabaa. Lifeka dambe waxaanu ka rabnaa Siciido tuutihii noo soo xidhay, laakiin Siciido kalaabkii fadhiya, Siciido mukhbaaradii fadhiya, Siciid waayo meeshan uu ku qaatay waa meel mukhbaarad jirtay, la joogi jiray, khamri lagu iibin jiray.
Dee soo ma ogid. Kalaab baaba lagu
Horta waxaan uu qaatay miyuu yaqaana? Waa meelaan maalinaba lagu ducayn, maalina salaad laguma tukan. Horta inuu ninkan caqli xun yahay, niyo aakhira waxaan isla lacagtu aakhira miyuu kasoo shoobay garaynaya? Anigu waa garan waaya. Xataa waxaa la eegaa waxaad iibsanaysay. Haddii iminka aad guri bababka maarata meelaha mukhbaaradaha ee bababka ah Canada qaar baa la xidhaa oo de bankrupt kale oo khasaara waxaa laga dhigaa flat baa laga dhigaa, apartment baa laga dhigaa meeshii. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan meeshan khamri badan baa lagu cabi jiray, shadaadiin iyo qurur iyo bakti baa jooga. Marka la yidhahdo dadka gala, way diidaan. Even iska daa muslimka oo xataa cadaankaa diida. Waxay yidhahdaan meeshan mukhbaarad bay ahaa jirto, waa meeshii aanu kaadida iyo xaarka amidi jirnay. No, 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 guryahan ma qaataan. Marka ninkan caqligiisa ninka siiyey meel mukhbaaradda imika la yidhaahdo Hargeysa Club.
Hargeysa Club.
Hargeysa Club waxay ahayd in dowladdu ay gacanta ku dowladdu maaha shaksi, dowladdu waxay doontay samaysaa, haddama fahamtay? Marka waxa weeyaan nimankani ninka kaa ka xishoo waayey ma waxay kula tahay ninka Ilaahay ka xishoo waayey, ninka naftiisii ka xishoo waayey, ninka dadnimadii ka xishoo waayey, do you think inuu dad isku hayb yihiin oo isku dad yihiin inuu u naxayo ka xishoonaya?
May.
Jawaabteena waa si yaroo fudud weeyaan, waa maya. Eeg, ninka xishooda waxaanu ku arkaa naftiisu ka xishooda, waxyaalo badan buu xishoodaa. Iminka waxa weeyaan dubow nin naftiisii u xishooday oo halkaas soo istaagay oo kelmadda xaqa ku hadlaya baa tahay. Marka waxa weeyaan haddii aad taa aad garatay.
Qabiilkaabaad badbaadinaysaa, Soomaali baad badbaadinaysaa, Muslim baad badbaadinaysaa, taariikh baad ka tegaysaa. Markaa mataa jirkaagu ruuxadu baa maqnaa doonta iyo jirkaage weligaa iyaalaha iminka gabaygaa aad dhegaysanaysay, raggaa aad dhegaysanaysay ayuunba adiguna sidaas unbaad ahaanaysaa. Waa historiga dhabta ay yaala taas iminka leedahay Allah yarxamu, gabay aad u qiimo badan baad siidaysa.
Sax.
Walaa waa labada dhegood baa si fiican baan ayaan u dhegaysanayay. Ee raggaas inaga dhashay, raggaas inaga dhashay.
Waa run.
Maantana waa kaa Siciid baa inaga dhashay.
Waa run.
Hadday aad waxyaalaha cajaa'ibka weeyaan ee aad la qiimo aad yani aad odhanaysid war maxaa inagu dhacay.
Waa runtaa wallah. Waa cajaa'ib. Waa run.
Marka waxaan anigu ku leeyahay raggu raggii weeyaan, dumbaba waa noo nool yahay. Beritoolana taariikhda aad ka hadlaysid Allah yarxamu leedahay ayaa wiilalka dambe ee iminka dhabarkeena ku jira, wiilashaa 15 jirka ah, 20 jirka ah, kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan ayaa xaqiiq ku xasuusan doonaan taariikhdaas.
Aha.
Taas ayaan lagu arkaya. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya dhammaantiin jimco wanaagsan.
Jazaak Allah khayr naadir. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, ما شاء الله. Ilaahay khayr ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبة.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay doctor, adiga iyo Soomaalida dhammaantoodba meel kasta ha joogaane. Jumca mubaarak baan wada leeyahay gebigiinaba.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Maanta waa maalin jimcaha. Barnaamijkaaga markaad soo gashayba waan ku jiray, waan dhegeysanayey. Waxaa ugu horeeya Allah yarxamo horta Tima Cadde gabaygii eed noo saartay.
Maasha Allah.
Jiridaca ayaa naga kacday, jiridaco ayaa naga kacday. Soo ma garan. Marka uu Suldaan Tima Cadde gabayey waa markii Soomaalidu ay ugu fiicnay, ay ugu wanaagsanayd, ay damiirka lahayd bahay.
Waa run. Nacam. Nacam.
Waxbaad na xasuusisay, Allah khayr ku siiyo. Taasi waa halkaa. Inta kale waxaan ka hadlaynaa maanta Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow iyo waxaan u garqaadnaa annagu haddaan ciisanahay Suldaan Saciid baan u kala garqaadnay labadaa nin kowda. Waxa weeyaan Boqor Buur Madow inay wax ka maqan yihiin, ay rag ka maqan yihiin, rag boqorro ah ay ka maqan yihiin, uu damiirkiisu maaragtay uu ka seexan laayahay ayuu halkaa ka caddeeyey. Rag ma wixii rag gacantooda kaaga jira inay ragka kaaga jiraan soo ma garanaysid sultaan. Raggaa sidii alla sidii aad ku soo badbaadsan lahayd falamaheyga inaad gasho oo wax walba aad samayso ayaa meesha ku taala hadday rag kaa maqan yihiin weeyaan. Ninkaa Boqor Buur Madow waxa caddaatay inay dhiigmadoobe rag ay ka maqan yihiin, dhiigmadoobe rag oo qaaliya inay ka maqan yihiin, ay abtiyaaladiina kaga maqan yihiin buu caddeeyey. Sida uu dhareendhirin karayo ayuu buur iyo banaanba u fuulayaa isagu. Marka qoladii kale lacagta lasoo siinayey ayaa barnaamij kale ka dhex samaysanaysa meesha oo wax kala wadato oo inay isaga maaragtay nin dawartamayo oo baaha ay ka dhigaan. Ninku waxa ka maqan buu og yahay, rag inay ka maqan yihiin buu og yahay, in ay xadhigoogaas isaga dan u ahayn ayuu og yahay. Kani kalena Suldaan Siciidna waxa uu yahay waa la ogaado nin dabada laga riixayo oo la leeyahay waargal oo sidan samee oo lacagtan qaado oo waxaan dheh, oo isagii suldaankii dhammaaye raggiisa u doonaya, raggiisa hadda u doonayay u doodayay ayuu leeyahay waad jilicsan tahay, waad jilicsantuu ku leeyahay. Hadduu isagu itaan leeyahay oo xoog leeyahay iisoo gurmada Irir Samaalow, Irir Samaalow buu ku celiyay.
Ha galo.
Maxaa Irir Samaalo keenay hadduu itaan leeyahay?
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow oo biciidaha baad ka cararaysaa, Irir Samaaladu cararaysaa.
Irir Samaalihu gaaray, ha Irir Samaalo ugu gaaray. Hadduu dee kartiya ragnimo leeyahay muu soo qalqaato ragga.
Waa kaa.
Waa ragga laba uunbaa dee la sameeya ama walaalkay waxaad nin kaga weyn waxba kagama helaysa. Waka ninkaasi boqorkaasi uu ku gafay, boqorkuna waxbuu doonayay, kana inuu Samaalihu gaadho iisoo gurmadu yiri. Labadaa nin dee waa la kala garsiiyo. Boqor Buurmado 100% gartaa u helay. Waa Ciise, rag Ciise oo meel fadhiyo waxaa arrinkaa goynay. Taasi waa halka. Ta kale waxa weeyaan Habar Jeclo markay noqoto, Habar Jeclo ha ogaato sidii ay ahaan jirtay beryaha hore ay ku dagaalami jirtay inayna maanta ahayn, oo maanta qolooyin dhuuni qaataa ay dabada ka wadaan.
Ha ogaato horta dagaalka ay qaadayaan Habar Jeclo maanta dagaal sax ah ma aha, ee waa dagaal lacag ku daba socoto, waa dagaal qandaraasa, waa dagaal meel kale laga wado. Weligoodna guul kama gaadhayaan. Markii hore Dhulbahantaha daba socdeen, geel iyo dhul iyo ceel iyo waxbaa la isku leeyahay, cidba ma finaans gareyn, lacag lama daba socdo, sidaabay dhulka ku hantiyi jireen oo raganin ahayd. Maantase Dhulbahantuu Dhulbahantii hore maaha, wuu ka gudbay, waa la is ogaaday, waa dhallinyaro, waxba lacag cidba ma siiso, ee isagaa kartidiisa iyo raganimadiisa ayuu ku socdaa. Ninna waa nin soco soco laleeya oo dabada laga riixay, ninna waa nin dhulkiisii daafacay. Isku mid ma noqonayaan dee rag labadaa nin. Taasina waa halkaa. Ina Cambaashaad soo hadal qaado, Ina Cambaashe waxa kaaga sii daran kii kale indhaindhada lahaa oo baarlamanka dhexdiisa ka yidhi Daarood baa nagu soo duul. Isagu de muxuu ahaa marka? Reerkuu ahaa? Halka muxuu u fadhiyaa? Magacuu haystaa? Taa miyaana la weydiin raggaasi halka baarlamanka dhexdiisu ka leeyahay Daarood baa nagu soo duulay halin ayaa ridaayay. Cidda ridaysaba dee isagu isma weydiinba. Soo maad garat? Kuwan hadda yimidaya kaa un bay dee la mid yihiin, wax alla waxay yihiin meeshaasi lama garanayo. Arrinkaasi waa halka. Kale waxa weeyaan laba jeer bay Isaaqu, ma garanaysaa, ku xadgudbeen dadka Soomaalida la degto Somaliland laba jeer. Markii u horreysay Habar Jecle ayaa keligeed shir gashay oo Ciisiya Gadabusiya dadkii kale waa laga reebay. Qaraar bay soo saareen. Okay, qaraarkay soo saareen waa la wada qaatay, Ciisiya Gadabursi waa laga reebaado, hoteelada iska fadhiyo. Maantana arrinka Somaliland baa loo fadhiyaa, warbaxa maxaan ka yeelaa baa laleeyahay oo Garxajis baa loo diray. Dadkii kale Somaliland kula noolaa waa Isaaqii kaleba aruug ma jiro. Saddexdaa reeroodun baa la hadalaya, waa Habar Jecle, waa Habar Awal, waa Garxajis. Isaaqii kale mey? Soomaalida kale meesha la deganeed mey? Wixii oo dhanba waxba kama jiraan oo cid kale oo wax la weydiinay ma jirta. Saddexdaa reerood unbaa meesha u talis. Soo ma garan, doctorow?
Sax.
Halkaana waa gaf labaad.
Sax.
Waa gaf labaad oo maantana Garxajis ha soo taliyaa layidhi, shalayna Habar Jecel ha soo talisaa layidhi, dadkii kale dee ma jiraan. Taasina waa gafka. Waxa kale weeyaan Garxajis maanta waxa hoosta u jiidaya Cadda Gudoo qandaraa soo qaata ninka Doctor Gaboose la yidhaah, Doctor Gaboose, Ina Buuba iyo Dahab ninka la yidhaah, raggaa oo dhan baa hoosta kaga jiro oo hoosta wax ka wada. Garxajis dhibaatada haysata waa raggaa. Iyagaa doonaynba inay dhinac u baxaan, iyagaa doonayn inuu maaragtay ay meheer gaaraan, iyagaa hoosta lacag laga siinaya oo qandaraaska wada qaata. Waxaad arki doontaa.